Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya islamarkaana taageero mugi miisaanla loogu muujinaya labada musharaxa isku sidkana u tartamay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay hoolka Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo. Waxaana musharaxiintaasoo kale ah Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag iyo weliba Cige Xuseen Siciid oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa waxaa munaasabadaas oo ahayd mid ilyartu ay isqabatay ee waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadallo taageera iyo soo dhaweyna kasoo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba qaar ka mid a ergadii iyo weliba guurtidii galbinaysay labadaasi musharax.
Waxaanu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow magaalada Ceergaabo, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii.
Annagu haddii aanu nahay bahda Ceerigaabo, waxa aanu idinla diyaarnahay waxa weeyaan waa cod. Maanta qof waliba codka xaq buu u leeyahay, waana xaq dastuuriya, cidna kaama qaadi karta xaqaa dastuurigaa. Waxa weeyaan qofku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Maadaama ay taa tahayna, waxaanu diyaar kula nahay codkayaga, xildhibaan, inaannu idin siino labadiinna musharax.
Madallo hore waynu isugu nimi oo aynu xildhibaano ka shaacinaynay. Marka insha Allah dee waxaynu muujinaynaa awoodda uu reerku ama degaanku uu reerku ku leeyahay. Laba xildhibaan iyo afar xildhibaan iyo lix xildhibaanba insha Allah waxay noqonaynaa reer la soo bixi kara.
Waxaa la odhan jiray haddaan ururka yaafa gaal riday walle orodkay waa intii hore aanse kugu simay. Orodkii intii hore maaha, innagoynu ka badinaynaa.
Waxaan rajaynaynaa xildhibaan Ismaaciil inuu yahay nin aqoon-yahana, nin waayo araga, nin waayeelah, nin waxqabada, nin daacada. Runtii ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu isbeddel uu keeni doono. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu soo saaro.
Joogno degmada Ceelafweyn ama aanu gobolka Sanaag joogno, waxaa inaga waajiba inaynu codka iyo cuduudda iyo ciidanka intaba aynaynu siin.
Waxaa la yidhi reer maar waxa uu ishelaa marka ka horena dhawaaqo, ka dambana dhawaaqo, ka dhexdana dhawaaqo. Marka la wada shaqeeyo baana guul la gaari karaa.
Waa xildhibaano isxambaarsan. Degmada Ceelafweyn iyo eeriyadeeda ayaannu ka soo daadahaynay oo aanu ka soo gelbinay, waanuna idinku soo sinnay.
Waad mahadsantihiin reer Ceerigaabo sida soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan ee aad xildhibaankiinna u soo dhoweyseen iyo xildhibaanadana labada xildhibaan ee inooga sharaxan xisbiga UCID. Waxaanu intii awooddayada ahayd kaga qayb qaadanay duruufaha saan ula qaybsanno biyo dhaamis goob kasta oo aanu tagnay oo jiidda ka mid ahna, fadliga Ilaahay waxaa awoodda ahayd biyo ahna waanu u soo qaybinnay. Dhammaantiin kaadharhkii ma haysataan aad xildhibaanada ugu codayn lahaydeen?
Haddaynu doonayno ujeeddada iyo guud ahaan hadafka aynu leenahay inuu guulaysto, waa inaynu dooranno ama aynu siino codka xildhibaankeenna, kuna dabagalno ballanqaadka uu maanta inoo ballan qaaday.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba qorshayaashooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka kabaabiga inagu soo haya halkaasi kasoo kala jeediyey musharax Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe iyo weliba musharax Cige Xuseen Siciid.
Waxaan leenahay guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Somaliland waa Ismaaciil Cambaashe, sidaa u ogaada. Anna waxaan ku darsanayaa maayarka degmada Ceel Afweyn baan teergaraynaya insha Allah. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, wakhtigu waa yar yahay.
Si aan hadafkayga siyaasadeed u gaadho iyo gobolka himilada aan ka leeyahay, waxaan ka codsanayaa dadka reer Sanaag inay ii dhug yeeshaan oo maalinta codka codkay siiyaan si aan u soo saaro macnaha gobolka Sanaag leeyahay.
Dambeyntii munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Kayse Cabdi Cabdilaahi.
Maanta wax laysugu helinayaa waa kaadh. Xaflad lasoo camiraa waxba tari mayso, laakiin halka la doonayo inaynu hiilka ka gallo, muxuu ahaye, waa inaynu codkeenna dhiibno oo aynu kaadharhkeenna u hurro oo ka codayno.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.